Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ma bacd. Ilahi baa mahad iskale subxaanahu jala wacala. Ramadaanka markuu dhammaado, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ummadda ugu nimceeyey waxaa ka mida oo la jideeyey inay farxaan maalinka la yidhaahdo maalinka ciidda ah. Maalinka ciidda waa sida Qur-aanku sheegay, muhiimaadka soonka waxaaba ka mid a in Ilaahi subxaanah watacaala looga mahad celiyo, walitukmilu alcidda walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Maadaama Ilaahi subxaana watacaala Ramadaankii uuna waafajiyey iyo qiyaamkiisii iyo dadaalkii iyo Qur-aan akhriskii, inaanu ku faraxno waafajinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina waafajiyey. Waxyaabaha marka noola jideeyey waxaa ka mid a salaad la yidhaahdo salaatulciid ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisuba inoo jideeyeen. Salaada ciidda waa salaad, maxaanku idhaahdaa, sunno ah sida culimada u badan yihiin, inkastoo culimo kale ay qabaan waaba fardu cayn oo waa waajib ay qabaan. Salaada ciidda ah waxaa la rabaa inay ka soo qayb galaan dadweynahoo dhan, rag iyo dumar, caruur iyo waayeelo iyo ciroole, intaba inay kasoo qayb galaanba. Xataa Nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhaha maqbiyaadka ee qolalka ku jira iyo gabdhaha, maxaanku dhaha, caadada qaba intaba Nabigu wuxuu amri jiray inay ducada iyo kasoo qayb galaan si barakada maalinta iyo khayrka la helayo ay oga qayb qaataan ayaguna maalinka ciidda. Marka walaalayaal, waxaa sunno ah kow markii la yidhaha caawa waa ciid, waa in la takbiirsado. Horta atakbiir baa la iska rabaa, Ilaahay subxaana wa tacaala la weynay, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Takbiirtaa marka saxaabadu waxay samayn jireen dariiqyada iyo suuqyada iyo meel walba ayay kula jahri jireen. Sidaaba annagana, maxaan ku raha, kudayasha ayaa noogu sugan. Waa inaan marka arrintaa muujino, takbiirta ah, masaajida, dariiqyada, suuqyada, weliba annagoo codkeena kor u qaadayna. Waa in dumarka iyo, maxaan ku rahdaa, iyo caruurtaba la wada gaarsiiyo in, maxaan ku rahda, takbiirtaa kor loo qaado. Takbiirta waa sidaa taqaanaan, siiqooyinkeedu waa iska badan yihiin, laakiin labada siiqo ugu caansan midda haddaan aqrino: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, iyo Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar wa ajal, Allahu akbar calaa maa hadaana. Siiqooyinka takbiirta waa iska nuuca, laakiin waa iska waasac, waxba kuma xirna. Maalinkaa marka ciidda ruuxu Ilaahay gaarsiiyo waxaa laga rabaa horta inuusan salaada uusan ka baaqanin, ilaa ruux xanuunsan oo kici waayey oo cudurdaar la mooye. Waa inay dadkao dhan soo baxaan. Waxaa sunnaha marka waxyaaba shana la iska rabaa oo sunnaha waxaa ka mid a intaana maalinta ciidda ciidulfitriga aadan soo bixin waa inaad wax soo cuntaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba timir buu cuni jiray, tiro isdheerna waa ka cuni jiray nabiga alayh salam. Xadiidkii Anas, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yagduu yowma alfitri xataa yaakula tamaraat. Nabigu sooma dheel ma jirin oo sooma kalihi jirin maalinta ciidulfitriga ilaa wax uun timir iyo wax uu soo dhadhamiyo. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid oo layska raba maalinka ciidda inuu qofku maalintaa isi soo nadiifiyo oo dharka midda ugu fiican ou soo xirto ou is udgiyo ou isi soo carfiya baa laga rabaa. Maxaa yeele waa maalin farxadeed, waa maalin, maxaan ku raha, labis, waa maalin la muujinayo shaciiro weyn oo min shacaa'ir alislaam ka mid a. Waxyaabaha layska rabo sunnooyinka waxaa ka mid ah in la lugeeyo maalinka ciidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu noo jideeyey. Waa inaad lug ku aadaa haddaysan dhibaato kala jirin ama meeshu fogeyn ama aadan carruur qaadayn, inaad lugaydaa kuu ajar badan maalinka ciidda. Lugna ku aad adigoo lugaynaya, kuna soo laabo. Weliba waxaa sunnaa, maxaa yeele nabiga alay slat slam baa sida xadiidka Tirmidi baana sidaa sheegay, Ibnu Cumar, kaana rasul lah sal alay slam yakhruju ila alciidi maashiyan wa yarjicu maashiyan. Nabigu asagoo lugaynaya buu aadi jiray, asagoo lugaynayana wuu soo laaban jiray. Maalinka waxaa kaloo sunnaa maalinka ciidda in, maxaan ku dhahdaa, waddadii aad ku aaday musallaha mooye waddo kale aad kusoo laabato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Jaabir bn Cabdillah, kaana nabiyu sal allau alay wasalam ida kaana yowma ciidin khaalafa adariiqa. Xadiidka Bukhari baa soo saaray. Nabiga alayh salatu salam hadduu aado maalinka ciidda ah, waddada wuu isweydaarin jirayo, waddadiibuu iskhilaafin jiray, waddaduu ku baxa mooye waddo kale ayuu kusoo laaban jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sunnaha maalinka ciidda in banaanka magaalada lagu dukado, banaanka dhismaha dhan in laga dhex baxo iyo xaafadda in laga dhex baxo haddiiba la heli karo. Haddaa cudurdaar jirane, hade waa markaa cudurdaarka unbaa la raacayaa.
Waxyaabaha aadka u bidcooyinka waxaa ka mid ah maalinka ciidda soo kordhay in qabriyada la aado. Maalinka in si gaara looga dhiga qabri aadka maalinka ciidda laga dhigo oo la waa maalinka ciidda aan maalin murugo u bedelno, taa ma aha, waa bidco. Arrintaasoo kalena waa in dadku iska ilaaliyaan. Waxaa marka walaalayaal noo sunno ah maalinka ciidda markay inoo dhammaatane in la soomo 6 maalmood oo la yidhaahdo wadac, oo bisha Shawaal ee bilanaysa 6 maalmood qofku inuu ka soomo. Maxaa yeele nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Ruuxii Ramadaan sooma haddana 6 maalmood raaciya wuxuu la mid yahay ruux sanadka dhan soomay. Maxaa yeelay alxasanatu bicashri amhaaliha, 10 baa lagugu dhufanaya. Lixdii maalmood markii 10 lagugu dhufto meeqay u dhigantaa? 60 maalmood. 30kii maalmood ee Ramadaanood soo soontayne markii 10 lagugu dhufto waxay u dhigantaa 300. 360ka maalmoodna weeye sanadku. Marka sidaasaad waxaad la mid tahay sanadka dhan ruux soonaa. Zakaatul maalinka soonka isagu wadaca inaad israacraacido waajib ma ah. Haddaad rabto waad kala goyn kartaa, haddaad rabto waad israacin kartaa, haddaad rabto Isniinta iyo Khamiistaad ka dhigan kartaa, soo ma aragtid? Laakiin adiga sida kuu fiican, calooshaada iyo caafimaadkaada u fiican bay dhaheen culimadu, waa inaad isku xijida. Maxaa yeele haddaad caloosha cunto barato hadhowti inaad awoodi weysaa laga yaabaa. Dadku marka waa inay ka faa'iidaystaan 6da maalmood, waa in la soomo. Maxaa yeele waxay kab u noqonaysaa iyo buuxin maalmihii tegey ee Ramadaanka ee qiimaha badnaa, si Ilaahi subxana watacaala uu Ramadaankayna u noqdo mid maqbuula. Idan marka walaalayaal, maalinka ciidana insha Allahu tacala inuu ka faa'iidaysano. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid ah dadku inay maalinka ciidda cuntada wada cunaan, in laysu yimaado, familku inay isu yimaadaan, in leesbooqdo, in leescafiyo, in caloosha laysu furo. Ma ahan daaco Ilaahay baad ka soo baxday hore inaan macsi laga gelin. Dadka qaar baa mugtahay maalinka ciidda heese iyo kusoo dhaweeyaba iyo munkaraad, macnaheed ma aha. Marka waa inaadan macsi Ilaahay subxaana watacaala aadan ku farxin oodan ku ciidin. Waa inaad daacadii Ilaahay subxana watacaala soo sameyday aad ku faraxdo, daaco kalena aad gasho. Sidaas ayaana sida ugu fiican oo sunnada ah. Maalinka ciidana waa in dadku ay isu yimaadaan, maalmaha ciideynka weliba gaar ahaan, maxaa yeele shacaa'irta islaamkayna ka mid tahay, sida Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahay, waa inay dadku maalinkaa wax wada cunaan oo isu yimaadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa ciideyna inuu nooga dhigo ciid farxadeed, ciiddiina la aqbalay, ciiddii naarta nagala xoreeyey oon ku faraxsannahay cibaadaadkii aan soo samaynay iyo xoreyntii naarta Ilahay subxana watacaala uu naga xoreeyey. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu ala nabiyina.